Sheekh Shariif, xaa kaa qaldamay adiga? Dadka miyaad rabtaa sida adiga inay iya xilka dhammaystaan, ayagoo shiid ah iska tagaan, oo wixii ay qaada lahaayeen inta shacabka macawino u siiyaan, ayagoon gacantooda wax ku jirin oo weli guri kiraa deggan inay iska lugeeyaan?
Sharciga shala markii la isdooranayay waa fiicnaay.
Haa, waa fiican yahay.
Markii madaxweyne lagu noqonaayey waa fiicnaay.
Haa, waa fiican yahay.
Markii ra-iisul wasaare lagu noqonaayo waa fiicnaay.
Haa, waa fiican yahay.
Hadda waa xun yahay, soo ma?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, soo dhowaada. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, saacad kasta oo idiin tahay wanaagsan. Waxaan maantay hal iyo labo ka dhihi doonaa, haddii Allah uu dul ogolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa madaxweynaha dhaarta kaliya u dhiman tahay oo mudan in loo sii hambalyeeyo. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka iga sheergaraysaan, la wadaagtaan saaxiibadiinna, leeg saartaan si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Janalkayga Hanmaal Meediyana sabskareeb saar, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Falowda iyo commentigana yaanan ku murmin, waa kuwa muuqaalka dhaqaajiyo, anigana aan wax ku ahay, adigana aan wax kugula ahay. Mudane madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxda Soomaaliyeed haddii la doorto, horta maxay sharciga u baalmaraan ama ay sharciga u diidaan?
Waxaa keenaya qof raba inuu wax boobo. Fiiriday, qof raba inuu wax boobo.
Sheekh Shariif, xaa kaa qaldamay adiga? Dadka miyaad rabtaa sida adiga inay iya xilka dhammaystaan, ayagoo shiid ah iska tagaan, oo wixii ay qaada lahaayeen inta shacabka macawino u siiyaan, ayagoon gacantooda wax ku jirin oo weli guri kiraa deggan inay iska lugeeyaan?
Sharciga shala markii la isdooranayay waa fiicnaay.
Haa, waa fiican yahay.
Markii madaxweyne lagu noqonaayey waa fiicnaay.
Haa, waa fiican yahay.
Markii ra-iisul wasaare lagu noqonaayo waa fiicnaay.
Haa, waa fiican yahay.
Hadda waa xun yahay, soo ma?
Haa, waa xun yahay.
ليش يا جماعة؟ ما تخافوا الله، ما تخافوا الله يا جماعة. Sharciga goormaa la bedela? Waa laidinku wareejiyey, waa xumaayey sharciga, xaggaas ka dhigteen, dowlad ma lagu noqonayo taas.
Mudane madaxweyne, dowladnimadu maxay u baahan tahay?
Waxay u baahan tahay wakti inaan gelinno, waxay u baahan tahay fikir inaan gelinno, waxaan u baahanna qorshe dowladnimo u baahanna.
Mudane madaxweyne, haddii aan madax noqdo, maxaa waajib igu ah aniga oo layga rabaa?
Kow, sharci ku yuurar inaan naqno. Sharci ku yuurar, sharciga laguma kala weyna, laguma kala yara. Annaga waxaan rabnaa sharcigaana miday kara, qabiil nama miday karo, deegaan nama miday karo, dhiig nama miday karo. Waxaana miday kara waa sharci. Dowladna sideeda sharcigay ku dhisantay, sharciga in lagu dhaqmo, number one.
Mudane madaxweyne, dadku dowladnimada maxay ka helayaan oy ka faa'iidayaan? Horta sideeda inay madax naqdaan waa gartay, ooy xoolo islaameed dhurtaan. Shacabku maxay ka faa'iidayaan dowladnimada?
Xorriyada muwaatinka iyo xuquuqdiisa. Arrintaas diinta islaamkaa ballan qaaday, sharcigeennaa ballan qaaday, dhaqankeennaa ballan qaaday. Arrin laga tanaasuli kara maaha. Xuquuqda iyo xorriyaadka muwaatinka qofka Soomaaliga waa lama taabtaan, waa khad axmar, looma dhawaan karo.
Soomaaliyey, waa idin salaamay, waa idin salaamay, mar kale waa idin salaamay. Soomaaliyey, daasheen oo daasheen oo daasheen oo daasheen, laakiin haddii aad rabtaan dal nabada iyo dad hodan ah, danta dalka dadka waa Sheekh Shariif. Waxaa daliil u ah oodan qofna uga hibaysaynin, waa madaxweynaha kaliya ee ilaa hadda guri kira ah deggan, hantina aan dalka ka qaadan, wixii yar ou aruursanahayna dadkiisa Soomaaliyeed macawino uga dhigay, asigoon 1000 shilin Soomaaliya wadan, welibana guri kiraa weli degganna xilka wareejiyey.
Dalka Soomaaliyana asigoo wakhti xun ku jira suurtogeliyey in dalka gudihiisa laysku doorto oo dibadda laga soo laabto. Waa shiikh caalim ah, xaqa iyo baadilkana kala yaqaana, xoolaha dadkana aan u hamuun qabin. Waa nin haddaad maantay xilka u dhiibataan godka lagu jiro ummadda Soomaaliyeed ka soo saari karo biidni illaahi alkariim. Waa nin daaqadaha furfuran ee qashanku ka soo daadanaya soo xiri kara. Ummadda Soomaaliyeeday, Sheekh Shariif hamoogaanaha. Haddii aad rabtaan dal xura iyo dad hodan ah ood rabtaan inaad dalka Soomaaliyeed nabad ugu noolaataan, dowladnimadii Soomaaliyeedna ay dib mar kale cagaheeda ugu istaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.